Qofkii ku biira safka gaalada waa murtad dhiiggiisu bannaan yahay. Haddaba waa maxay kala duwanaanshiyaha horraanba u dhexeeyey mujaahidiinta iyo Mukhtaar Roobow? Arrinta koowaad, waxaa la ogsoon yahay in waddanka ay aad ugu baahsanaayeen hay'ado kiristaan ah oo ku gabanayay inay yihiin samafal, kuwaasoo ku hayay dalka boob iyo ragaadin dhaqaale, faafinayana kiristaannimo, anshaxumo iyo cudurro. Laakiin markay Allah subxaanah wa tacaala mahaddiis hana qaadeen walaayaadka islaamiga, waxay bilaabeen mujaahidiintu inay dabagalaan howlaha qarsoon ee ay hay'aduhu ka hayeen wilaayaadka islaamiga ah, kana hor tagaan ajadayaasha qarsoon ee kiristaanku ay ka wadeen dalka. Arrintaasi waxay cuntami weysay Mukhtaar Roobow, waxayna ku bixisay inuu garabka saaro hay'adihii gaalada, difaacana ajadayaashoodii guraacnaa, isagoo la lahaa xiriirro hoose, kulanno iyo shirar qarsoodiya oo uu la qaadanayay. Hase yeeshee taasi kamaysan hor istaaginin hoggaanka mujaahidiinta inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qadaan hay'adahaas kiristaanka ah ee cadowga ku ah ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed, ilaa ugu dambayntii laga saaray gebi ahaanba wilaayaadka islaamiga ah. Laakiinse Mukhtaar Roobow ayaa isna sii waday xiriiradiisii iyo ballanqaadyadiisii, isagoo in badan ku goodin jiray inuu ka baxayo Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, kana hadlayo warbaahinta cadowga, kana dhaleecaynayo mujaahidiinta haddaan loo yeelinin sida uu doonayo. Arrinta labaad ay isku hayeen mujaahidiinta iyo Mukhtaar Roobow ayaa ahayd inuu rabay in loo hoggaansamo dalabaadka qaar ka mida duwalka nasaarada, isla markaana waa hadal lala galo qaar ka mid ah xukuumadaha riddada ee ka jira waddamada muslimiinta, taasoo ujeedkeedii hadafkeedu yahay in mujaahidiinta looga gorgortamo waxaa loogu magacaabo beesha caalamka, kuwaasoo ugu dambayn isku dayey inay mujaahidiinta kala jebiyaan, iyagoo isku dayey inay dacmiyaan Mukhtaar Roobow. Laakiin Allah subxaana wa tacaala fadligii mujaahidiinta ayaa ka hortegey, maxaa yeelay waxay la socdeen, ishana ay ku hayeen shirqoollada ay maleegayaan Mukhtaar Roobow iyo dowladaha gadaal ka riixaya. Arrinta saddexaad ay isku hayeen Mukhtaar Roobow iyo mujaahidiintu ayaa ah mid caqadiya, sida uu asaguba sheegtay, taas oo ah mowqifka diiniga ah ee waajibka ay tahay in laga qaato waxaa loogu yeero beesha caalamka ama waxaa la dhaho qawaaniinta dawliga ah, kaas oo ay xarakadu ka qaadatay mowqifkii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, kadibna Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam ay ka qaateen dawaaqiidda caalamka. Uma cunan min Mukhtaar Roobow, aakhirkiisana waatan keentay inuu u hoggaansamo waxaa loogu yeero beesha caalamka iyo dowladda riddada ee ay beesha caalamku dhisatay si ay ugula dagaalamaan ku dhaqanka sharciga Allah. Waxaan maqalnaa in badan gaalada iyo murtadiinta oo ku celcelinaya wada hadal in mujaahidiinta lala galo. Taas daraaddeed waxaa in aan maanka ku hayno mudan laba arrimood. Arrinta koowaad waa arrinta wadahadallada iyo sida ay gaaladu ugu isticmaalaan wadahadallada wasiilo ay u adeegsadaan marin habaabinta muslimiinta, kuna burburiyaan qadaayaadka ummadda muslimka ah. Waa wasiilo ka daran hubka waxgumaada oo la doonayo in lagu kala jebiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan mujaahidiinta. Ahmiyadda ay wadahadalladu u leeyihiin gaalada waa tan keenaysa in hoggaanka riddadu mar kasta ku celceliyaan inay doonayaan inay la hadlaan mujaahidiinta. Daraasaad loogu magac daray "Sidee loo tirtiraa waxay ugu yeereen argagixisada" oo ay qortay haweenay Maraykan ah ayaa waxaa lagu yidhi: waa in aan wadahadallada u isticmaalnaa sidii aan u kala jebin lahayn safka argagixisada waa islaamkee, una qaybinaa laba garab ama ka badan, innagoo taageerayna kuwa aan u aragno qunyar socod inay yihiin. Daraasaad labaad oo Markasul Jasiira lidaraasaad ay sameeyeen looguna magac daray "Xarakada Al-Shabaab iyo Wadahadalka" ayaa iyaduna sidaas oo kale qeexaysay. Daraasaad saddexaad oo ay hay'adda Rand ee Maraykanka ahi ka samaysay 648 urur ayaa waxaa lagu sheegay in 50% ururadaasi hubka dhigeen wadahadallo ay galeen daraaddeed. Mar waliba gaaladu waxay isku dayaan inay ku qanciyaan dadka ducaadda ah amaba diinta wada inay ka fidneeyaan diintooda, kuna qanciyaan in la wada hadlo si la isugu tanaasulo, meel dhexna la isugu yimaado. Dadka diinta sheeganayana in badan oo ka mid ah way ku fidnoobaan arrinta. Qallooca yar ee bilowgaahina Wuxuu ku dambeeyaa qallooc weyn gabagabada. Qofka dacwada wada ee ka tanaasula wax yar oo diinkiisa ah, waa laga maarmaan inuu isagoo idil ka tanaasulo. Arrintu waa in diintoo idin la wada rumeeyaa, sababtoo ah wax laga maarmo ama aan daruuri ahayn kuma jiraan diinteenna. In wax yar laga tanaasulahayna waxay ka dhigan tahay in iyadoo dhan laga tanaasulay. Arrinta labaad waa inaan ogaannaa in Mukhtaar Roobow isaga oo dhex jooga wilaayaadka islaamiga ah, harsanayana hooska shareecada Allah, inuu la lahaa xiriiro iyo wadahadallo iyo weliba wada shaqayn saliibyada caalamiga ah ee Maraykanku horkacayo, ee hay-adaha kiristaanka ah ee naafeeyey dalkeenna iyo qaar ka mid ah xubnihii xukuumadihii riddada ee isxigxigay. Qorshaha ay gaaladu damacsanayd ee Roobowna uu waafaqay ayaa ahayd in ciidan lagu diyaariyo gudaha wilaayaadka islaamiga ah, Roobowna uu qaato hirgelinta iyo abaabulka ciidankaas, dhaqaalaha iyo hubka ku baxayana ay bixiso dowladda Maraykanka iyadoo gacansaar kala yeelanaysa dowladda Itoobiya. Allah subxaanahu wa tacaala mahaddii waxaa ah in hubkii ay gaaladu u soo dhiibtay in badan oo ka mid ah ay mujaahidiintu gacanta ku dhigeen. Hadafka ay lahaayeen gaaladuna wuxuu ahaa inay ugu suureeyaan ummadda inuu yahay dagaal u dhexeeya dad muslimiin ah. Qosolbeen fool wada qayaxan, qiil aan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeyo, qusul oodan, silig laysku qubay, qoolad iyo xeelad, qulaab iyo kulaab iyo lucaaf laysku qabanaayo, qiyaamaha halkaas soo turruqan ee qudh uga jeedo. Doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa madiya lay qarshaa laygu qali doono. Markii uu dareemay in mujaahidiintu qorshihiisii xoogaal u yihiin, fashilna uu soo wajahay, ayuu durbadiiba isu dhiibay ciidamada Itoobiya ee ay hagardaamada isla maleegayeen qaybtoodii ku sugnayd degmada Xudur, halkaas oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Qorshahan uu Maraykanku adeegsanayo ayaan ahayn mid ku cusub ummaddeenna muslimka ah. Axmed Madoobe ayuu horay u soo abaabulay, iyadoo dadka qaar ay ku dagmeen bilowgii hore. Waxaase Ilaahay mahaddiisa subxaana wa tacaala inuu waxa uu yahay Axmed Madoobe iyo camaaladiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu muujiyey. Intaa waxaa dheer in Mukhtaar Roobow hooy u ahaa dad ku aadaysnaa inay geysteen dembiye dil ah, maxkamaddana looga yeedhay, taasoo ku soo dhammaatay in ay diideen inay u hoggaansamaan awaamirtii ka soo baxday wilaayada islaamiga ah ee Baayo Bakool iyo amarkii qadaha sare. Haddaba iyadoo ay lacagtii dul saarayd ka dulqaadeen, diyaaradihii dagaalka ee Maraykankuna u gurmanayeen, garabna siinaayeen, Itoobiyaankuna hiil iyo hoo la garab taagnaayeen, xilli ay duqayn lixaad leh iyo kufsi kula kacayeen bulshada muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, waxaa isweydiin mudan: ma Maraykanka iyo Xabashi baa rabbigood rumeeyeen, mise Mukhtaar Roobow baa ridoobay? Midkee baa tanaasulay? Shaki la'aan waxaa ah in qofka isbeddelay oo diintiisii ka tanaasulay, gaaladana safkoodii ku biiray inuu yahay Mukhtaar Roobow, cadowguna uu weli yahay isla cadowgii. Waxa uu ka raadinayo Mukhtaar Roobow gaalada ee adduunyadana kama heli doono. Kuwii isaga ka horreeyey ee waddadaas marayna dulliga iyo haano ayaa u dambaysay. Maswaabaayadii lama dhuunyado iyo midho dhunkaaleede, ma facaan la cunin baa jiroo mawdka kuu sidee, waa kay Maraykan iyo baxshaan madaxda naatoode. Marinka gaalada iyo la baray maqriga koodaaye, masiirkaadu wuxuu noqon halkay mareen mooryaangarraydiiye. Maalmo way ku sidii maraan fogayn masbaladay kugu tuuri. Allahuma inna nacuudu bika min alxawri bacda alkawr wa min aldalaalati bacda alhuda. Allah subxaanahu wa tacaala quluubta rogroga ayaan waxaan weydiisanaynaa inuu raxmaddiisa nagu hareeyo, raallina naga noqdo, quluubteennana diintiisa ku sugo. Mukhtaar Roobow hadduu isleeyahay waad dumin kartaa ku dhaqanka shareecada raxmaanka, mujaahidiintana waad kala jebin kartaa, waxaan ku leeyahay naftaadu been ayay kuu sheegtay. Diintan Allah subxaana wa tacaala ayaa leh, asagaana ka difaacay wax ka badan 100 dowladood oo gaala ah oo soo weerartay. Jihaadkanina uma joogsanayo insha Allah adiga iyo kuwa kula midka ah ee safka cadowga ku biiray. Gobonnimada waad necab tahay oo waad ka gubataaye, geesaad ka joogtaa kufrigu guul ka dhaliyaaye. Kol haddaan gumaystaha naqaan gacan inaad siiso, walle gaalla joogayow annagaan garabku weydiisan.